Alxamdulilah, waxaa noo suuro gashay maantay inaan dhammaystirno hoteelka dhismadiisa. Haddii Ilaahay idmo, bulshada ku nool Dhagaxley waxaan u bishaaraynayaa inaan hoteelkii furayno berrito haddii Ilaahay idmo. Dhammaantood waxaan leenahay welcome, waa idin soo dhaweynaynaa. Welcome baan idin leenahay, waa idin soo dhaweynaynaa insha Allah.
Maxamed Cabdulaahi, waxaa sheegtay inaad hoteelka Walaalaha aad furayso berito. Caqabad aa kala kulantay 45 beri, maxaa ka mid ah caqabad aa kala kulantay hoteelka intuu xirnaa?
Caqabadaha aan kala kulannay, muddo badan ayaa naga xayiray inaan dhulka dib u dhisno. Waqti dheer kabacdi waxaa noo fasaxday dowladda, ii sheegeen xafiiska RAS iyo UNHCR iyo stationka kulli. Markii shirar badan iyo mitiyo badan la qaatay in dib loo furo ayaa noo suuro gashay. Alxamdulillah, jidad bay noo fureen, suuqa waana loo hagaajiyey. Way ku mahadsan yihiin sida jidadka nagula hagaajiyey iyo ninka la yidhahdo sheeg sida ay wax howl noogu qabteen oo ay cadaalad noogu shaqeeyeen. Aad bay ugu mahadsan yihiin, ayagana aad baan ugu mahad celinaynaa. Annaguna markayna fasaxeen, shaqo wanaagsan ayaan qabanay oo dhismadii si fiican baa suuqa loo dhisay oo waan si wada jiraan u wada dhisanay suuqii. Sidaas darteed marka insha Allahu dhismadii aniga maanta ay iisoo gabagabowday. Haddii Ilaahay idmana berrito dib ayaan u furi doonaa hoteelka.
Maadaama suuqa uu gubtay, hoteelka uu gubtay, alaabtana ay gubatay, hadda waxaa gashay qarash badan, alaab badanaa soo gashay. Beecii hore oo suuqa lagu ogaa ganacsigaada cuntada la cunayay, beecii cabitaankii macnaha oo aan garanayo walaalaha ay samayn jireen, in isbeddel ah ama wax beeci uu ku kordhay ma jiraan ama beeci waa sidiisii?
Maya, wax beeca oo la kordhinayo ma jiraan, maxaa yeele dadku aad iyo aad ayay maaragta u khasaareen, hanti badan ayaa gubatay. Sidaas darteed ayadoo hantidooda ay gubatay, meesha lagu nool yahana ay tahay xero qaxooti oo dadku aad ay maaragtahay jeebkooda u hooseeyo, waxaan gartay inaan beeca sidiisii aan ku soo celiyo oo sida wax la geli jira aan sii galo.
Dhegeystayaal, halkaa waa Walaalaha, hoteelka Walaalaha. Wakaa waa digsiyaashii. Qolkan hadda aan ku jirno waa qolkii haweenka oo ay wax ku cunayeen. Digsiyaalkii la diyaariyey berito lagu furi lahaa hoteelka wakaas. Haddaan sii galno gudaha hoteelka, halkaa waa meeshii oo gacmaha lagu dhaqanayay, ilinka laga soo gelaya wadadii wataa, korontadii ayaa la xirayaa. Hoteelka wakaa la dhisaayo oo wax yar ayaa dhiman, kor ay wax ka dhiman yihiin. Kitchenkii wakaa dooni, dhulkii waa la hagaajinaya, carrada wakaas. Wakaa meeshii jikadii oo hoteelkii, jikadii wakaa waa la diyaariyey, meeshii berito wax lagu karin lahaa wakaa. Maadaama suuqa buuqiis ka badan yahay, wakaa aniga injineerka hagaajinaya, hadda gacanta laga bixin doonaa. Wakaa digsiyaasha la diyaarinayo hoteelka Walaalaha. Wakaa ninkii guntiga xiraaya, faraha xiraaya, korontada wataa waa diyaarinaya asaga. Dhulkii wataa waa la diyaarinaya, nimankii shaqaalaha waa kuwa kulli waa diyaar. Marka berito waxaan u malaynayaa inaad kusoo dhawaan doontiin. Luuqan waa luuqii hoteelka oo ninkii luuqan waa fadhiisan jiray. Hadda halkaan la hagaajinayo waa halkii lacagta lagu qaadi jiray oo hoteelka lacagtiisa lagu qaadi jiray oo meesha ninkii kaashiyaha uu fadhiisanayo. Wakaa shamiindada lagu samaynayo maanta ayaa laga bixi rabaa gabagabo. Berito marka waxaa la rabaa in hoteelkii la bilaabo, hoteelka Walaalaha la furo. Marka waxaa laga codsanaya dadweynaha ku nool xerooyinka Dhadhaab inay kusoo dhawaadaan gacan furan. Wakaa hoteelkii la shubay, carradii oo dhan la hagaajinayo. Marka kusoo dhawaada berito, gacmo furan kusoo dhawaada. Waa Maxamed Cabdullaahi iyo walaalkii Saxiix, kusoo dhawaada. Halaha yar ayaa dhiman hoteelka Walaalaha oo warkaasi loo dhisay, cirka ayaa la geeyey. Hotel qurux badan ayaa laga dhisay. Meesha laga dhisay hoteelkii, wadadii magaaladii dhan baa qurux badnaatay. Marka halkaa waa hoteelkii Walaalaha. Fadlan kusoo dhawaada, shaqaalii dhan waa diyaar, wax dhan waa diyaar. Marka kusoo dhawaada. Marka waxaa inoo ballan ah berito iyo hoteelka Walaalaha insha Allah.